Waxaan maanta soo booqannay xarunta gargaarka Xamarweyne tabarucaadda lagu aruurinayaan soo booqannay. Waxaan rabnaa inaan marka hore halkaan uga duceyno intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay inuu u boogadhayo. Dabcan jadwalkeenni caadiga ahaan ku soconnaa ee tabarucaadda ahaa oo annagoo ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, saddex qayb baan kala ahaynoo hadda shaqaalaha wasaaradda oo tabarucaad yar laga soo aruuriyey iyaan wadnaa, iyo dabcan lacagtii weyneedoo nalaga filayey ee ganacsatada. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waana uga mahad celinaynaa runtii ganacsatada inay ku yabooheen lacag $1 milyan inay ugu yabooheen sanduuqan, maxay ahayd, tabarucaadda inay ugu yabooheen, waa uga mahad celinaynaa. Balse waxaan leeyahay kuma filno, inay waxaan rabnaa ay soo badiyaan oo ay dabcan ay si fiican u garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale berri waxaa jadwalka noogu jira hay-adda teedhowrka qaranka ee oo wasaaradda hoos tagtina, iyaduna wixii tabarucaad ay ugu talagashay hay-adda inay soo gaarsiiso haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto digniinihii aan ayaantaanba wadnay ee ahaa inaan nimankaas lala shaqaynin oon waxa la siinin. Dabcan ninkii maanta ganacsada ah ee taga xarunta Zoobe siday u taalla arka ama soo booqda isbitaallada magaalada Muqdisho, dhaawacyada jiifa iyo intay leeyihiin dhibaatada haysata, waxaan u malaynayaa inuusan dib dambe ugu dhiiran doonin inuu nimankaas khawaarijta oo wax dambe siiyo. Waxaan rabnaa inaan ka wacyigelinno shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ganacsatada Soomaaliyeedba inaysan ku gacan siinin xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, nimankaas ay xasuuqa inaysan ku gacan siinin mar kale, ay runtii soo booqdaan isbitaallada. Waana uga mahad celinaynaa runtii garab istaagga ay hadda muujiyeen, laakiin kuma filno. Waxaan dhahaynaa kuma filno lacagta inta ay ugu yabooheen halka milyana kuma filno. Waxaan rabnaa inay ka badiyaan lacagtaas oo ay shacabka Soomaaliyeed si mug iyo miisaan u garab istaagaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa hay-adda maareeyaheedii oo si qiimo leh noogu soo dhoweeyey iyo shaqaalihiisaba waan uga mahad celinaynaa runtii, waana ku garab taagannahay wixii tabarucaada iyo wixii cod dheer iyo cod gaaban baan shacabka ku gaarsiin lahayn haddaan nahay wasaaradda. Ilahay idinkiisa aadan kaga mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.